Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa noo bilaabanaya waxaa waaye maanta casharkii shanaad aan noo bilaabina oo ah swimming and gymnastic. Labadaas ayaa noo bilaabanaya oo hal chapter isku ah, hal maalin aan isku qaadanaynaa. Marka qaybta koowaad chapterkan gymnastica horeeya. Marka gymnastica waxaa waaye mataqaanaa waxaan ka bilaabeynaa approachka, qaabka oo loo soo aadayo, waxa u soconayo ayaan ka bilaabeynaa. The approach is helping learner to develop specific gymnastic. Marka qofka inuu soo socdo waxay fududaynaysaa inuu mataqaanaa samey karo qalama rogodka, inuu samey karo, inuu iska gedi karo ayay waxa waaye fududaynaysaa. In order to achieve this aim, si markaa arrimahaas loo gaaro, a direct teaching method should be used. Waxaa la isticmaalaa marka waxaa wahay si toosa marka qofkii in waxaa mataqaana tababarkii loo siiyo oo halkaa oo laga bilaabo. The approachkaas la isticmaalayo is possible the teacher possesses an in-depth knowledge of skills, inuu aqoon oo mataqaanaa oo dheeriya meesha inuu geliyo oo xirfadaha. The skills selected, marka waxaa la dooranaya waxa waaye kuwa awoodda classka awooddiisa ay ku jirto oo classka uu awoodo. Waxaan ka bilaabeynaa straight jump. Marka waxaa waaye boodada oo mataqaanaa oo horay ah, boodadaas horay ah oo tooska ayaan ka bilaabeynaa. The skill started in standing position. Marka qofku bootintaas markay bilowga tahay wuxuu ku bilaabaa waxa waa isagoo taagan ayuu boodaa, isagoo taagan ayuu boodaa. Isagoo taagan markuu boodaayo oo waxaa waaye with the arms up, gacmaha markaa oo kor uu geenayo ayuu bootinta ku bilaabaa. The gymnastic should be their legs and the same time lower their arms. Marka waxaa wahay sidaasuu leeyahay. Marka wuxuu kala bixinayaa lugihii iyo gacmihii uu kala bixinayaa and extended the legs explosively, si xooga ayuu u kacayaa, si xooga ayuu u kacaya. Marka si xoogaas uu kacayo and at the same time raises the arms up. Waxaad sida markaa sawirka aad ujeedaan waxaa waaye qofku marka hore si uu u boodo waa isgaabinaa, marka dambe waxaa waaye mataqaanaa kor u tegaa, then toos, haddana waa soo degaa. Marka badanaaba kan ugu dambeeya, sawirka ugu dambeeya, markuu gacmaha hoos geynayo wuxuu ilaalinaa balanciguu ilaalinaa jo miisaanka qofka inuusan dhecdhicin ayuu is ilaalinaya marka uu soo dhaco. Marka horena isgaabinta horena wuxuu raadinaa xoog uu ku boodo ayuu raadinaa oo isu gaabinaa. Marka dambena waxaa waaye xoog uu isku celiyo ayuu markaa isla gaabinayaan. Inta dhexe hawadaas ayuu boodaa. Marka istaagana ay badanaa lagu bilaabaya. Waxaan soo aadnay marka haddana hand stand, gacmihii lagu istaagayay aan soo galnay. Marka gacmaha lagu istaagayo and holding a tight body position, in jirka oo dhan oo mataqaanaa uu adag yahay oo adag yahay ayaa lagu qasban yahay si gacmaha si verticala marka loogu istaago, si loogu istaago. Marka waxa waaye waxaad dareemaysaa waxaa waaye qofku gacmihiisa markuu ku istaagayo, macnaha gacmaha waa inay adag yihiin oo ay celi karaan jirka intiisa kale, inay celi karaan wa inay celi karaan wa. Marka waa uu isgedinaya, marka uu soconayaa. Marka bilowga iyo dhammaadka mar kastaba isku qaab ay u samaysan yihiin. Bilowga iyo istaagga dambe isku qaab ay u samaysan yihiin. Inta ka dhexayda waa socodkii uu ku jiray qofka iscelinta ah oo kacayay, waayo lugihii soo qaadaa, korow geynaa. Lugihii markuu korgeeyo markaasuu si toosa lugihii ayaa waxaa waaye iyo gacmihii u hooseeya. Marka this makes balance easiest. Marka waxaa si fudud ayuu isu miisaamaa qofka oo isu miisaamaa. An stationary position, no walking. Qofka inuu dhaqdhaqaaqa lama rabo, waxaa la rabaa inuu isceliyo. Lugi hadduu korgeeyo, gacmo waa inay celi karaan, waana inuusan dhaqdhaqaaqan oo ishayi karo. Qodobka kale oo ku xiga oo saddexaad waxaa waaye split Is a demonstration. Marka waxaa waaye lugihii iyo gacmihii iyo wixii dhan waan kala bixinayaa, waayo qofka waxa waaye jiljileecaas waxaa waaye mataqaanaa uu baranaa oo waxaa waaye xibnuhu ay dhaqdhaqaaqayaan oo sinihii iyo lugihii iyo ay kala baxayaan ayuu baranayaa. Marka waxa waaye ilaa 180 degree ayuu uga kala bixinayaa, waayo waxaa waaye mataqaanaa mar haddii uu labada jiha gacmaha iyo lugaha iyo u kala bixiyo, waxay noqonaysaa waxaa waaye waa half of the circle ay noqonaysaa. Splits can be used stretching exercise. Marka mararka qaarkood splitkaas waxaa la isticmaali karaa, waxaa waaye iskala bixintaas waxaa la isticmaali karaa iskuuleynta xataa waa lagu isticmaali karaa, waayo xubnahaas in la jiijiido waaye si exercise lagu sameeyo, si exercise loogu sameeyo, oo either stretching exercise or warm up for the leg, ama waxaa waaye lugta markaas lagu kululeynayo murqaha, waayo qofku markuu gymnastic sameynayo waa xibnihiisa iyo kala goysyadiisu dhaqdhaqaaq badan inay sameeyaan waayo, si hadhowta aysan u halaabin oon wax dhaawac u gaarin. Okay. And press handstand. Kana waxa waaye press handstand, waxa waaye gacmaha marka oo dhulka dhigto, miisaanka jirka intiisa kale gacmiyaa soo qaadaya. Marka wuxuu ka bilaabaa lugihii oo hore u qaado, kadibna si tartiiba oo u wareejiyo. Fallaartaad arkaysaan, marka lugihii hore u taagnaay tartiibay gadaal u baxayaan, waxay tegayaan waxaa waaye mataqaanaa meel suxuladii iyo suulashii ay siman yihiin. Kabacdi haddana kor u qaadma, qaarka dambe oo dhan baa kor tegaya. Kadibna waxa waaye lugihii ayaa markaa cerka aadaya vertical ahaan. Gacmihii marka waxay bedelayaan booskii lagu istaagnaayeen, gacmihii ku istaagaa, lugihina kor u geynaa. Marka qofkaas laba arrinba waxa waaye gacmihiisa waa xoogaa si fiican inay exercise ay u sameeyaan oo u adkaado, waa arrin aada muhim u ah. Okay, rolling on. Marka kan waxaa waaye isgedin waaye, iswareejin waaye oo qofka isgedinayo. The gymnastic should start in a standing position. Marka wuxuu ka bilaabaa qofku asagoo taagan ayuu shaqadii ka bilaabaa. They should squat down and place their hands on the floor. Marka gacmihii ayuu dhulka geynayaa, kabacdina waa isgedinayaa, waa isgedinayaa, waa isrogayaa, soo noqonaya. Kan waxa waaye kii oo waxa waaye mataqaanaa sidii waxaa waaye mataqaanaa iswareejintii gaari gacanka camal lugihii la wareejinayay. Marka wuxuu sameynaa waa inta iswareejiyo ayuu wuxuu geenaa waxaa waaye maxaa la yidhaahdaa, wuxuu geynayaa maxaa la yidhahdaa dhinaca kale iswareejinaya, sida garangarta oo kale, garangartii oo kale oo isu wareejinaya. Marka this vertical position, the legs are not going to be united. Kan oo kale marka labada lugood ma isu tegayaan, lugihii waa kala durugsan yihiin, waa wareegayaan. Marka waxaa waaye marna lugihii meel isuguma tegayaan, waayo waxa waaye sida garangartii oo kale lugihii u wareegayaan. Marka meeshii oo lugtii gacantu ay ka baxday, midii kale haddana ayaa tegaysa, midii kale haddana ayaa tegaysa. Acceleration for the subsequent hand springs. Marka waxaa waaye waa in gacmihii subsequent inay noqdaan waaye, midba midda meeshii tii hore ka kacday, midda kale inay tagto, midda kale inay tagto, saa ay u wareegaan, sida garangartii oo kale loo wareejiyo waa. Okay, kana waxa uu sameynaa waxa waaye salto forward, macnaha jump forward, qofka inuu hore u boodo oo markaa waxa waaye uu isgediyo, hore inuu u boodo oo markaa isgediyo, isgediyo, isgediyo. Waxaa waaye marka gacmaha dhulka tegaya adiga waxaa waaye markaan oo ugu dambeysa oo gacmaha kore u taagayo, isgedintii dhulka uu ku dhacay, lugaha ku dhufsaday, ayaa gacmaha kor wax ugu qaadaa balance, si uusan u kufin ama uusan u degdegin oo meelo kale ugu sii dhexdhicin. Gacmihii kor u qaadaa, waa ismiisaama. The arms should be bent in front of the chest. Waa marka oo waxaa waaye mataqaanaa oo okay, fly spring. Kan waa hawada oo isku gedina. Marka waxaa waaye qofkan waa qof horumar sameeyey, qof waxaa waaye taabartay. Marka waxaa waaye isagoo booda ayuu hawada haddana isku gedi karaa. Maahan markii hore waxay ahayd bilowgii hore dhulka inuu isku gediyo, laakiin hadda waxa waaye inta soo ordo oo boodo intuu hawada ku jiro inuu haddana mar kale isgedi karo. Marka waxa waaye waa xoogaa waa hawl fiican oo advanced ah oo qofka bartaa marka uu ku fiican yahay.
Cartwheel waa isna waa garangartii oo kale, waxaa gaari gacankii oo kale camal, baalkii lugtii cajaladii oo kale, sidii oo kale loo wareegaa. Waana wax ilmaha ay badanaaba ay samey karaan, ay wadi karaan cabaar badan qofka oo wadi kara waayo. Okay, waxaa noogu xiga marka waxaa ahaye chapterka labaad waa wuxuu noqonayaa dabaasha, aquatic swimming. Waxaa waaye mataqaanaa waa dabaashi waaye, biyihii lagu dabaalanayey. Markaas waxaan meeshaan hadda kusoo qaadnay, maxaa la yihahdaa, saddex noocaan kusoo qaadnay. Midda waxaa ahay dabaasha oo gacanta oo waxaa waaye mataqaanaa gacmaha la kala bixinaa, free stroke ah, oo waxaa waaye maxaa la dhahaa, tan laga bilaababa dabaasha waxaa waaye gacnaha xabadka saa, iyo breast stroke oo ayaduna ah tii dabaalkii raha camal, qaarka hore oo soo baxayo haddana oo biyaha. Waa arki doonaa sawiradan aan ku arki doonaa haddii la yiraahdo waxay kala duwan yihiin. Iyo back stroke, dabaal duud midkan ay dadku ay dhahaan oo back stroke. Kan marka waxaa waaye kii oo gacmaha oo dheer fidsan ay dhaqaaqayeen waay. The free stroke is the fastest of the competitive swimming. Waa midda ugu dheereysa waaye oo qofka mataqaana gacmihii oo aada u soo saaraya waay. And freestyle races are the most common of all swimming. Badanaa waxa waaye wax dadku aada u yaqaanaan waaye oo dadku aada u isticmaalaan. Cayaaraha kale badanaa waxaa laga yaabaa, dabaasha qaybaha kale waxaa laga yaabaa qaarkood in meelaha qaar aysan haddiiba aysan bilaaban, laakiin ayadoo waxyaabaha laga bilaabo waayo. Okay, dabaashaas marka oo gacanta dheer ay baxaydo waa body movement ay samaynaysaa that the front crawl is swum in a horizontal position on the chest. Marka horizontal position on the chest waa xabadka, markaa si toos ah ayay gacmaha ay u dhaqaaqayaan, gacmaha u dhaqaaqayaan. And body all rolls from side to side. Marka waxaa midba gacanba maray baxaysaa, dhinacba maroo hormaraa, dhinacba maroo hormaraya. Marka turning to the side of the arm and that is current pulling the water. Marka biyihii ayay hadda soo dhaqaajinay, soo xaaraysaa. The head remains in a neutral position. Madax marka labada gacmood oo u dhexeeya meel dhexe ayuu soconayaa, madaxa uu soconayaa face down, isagoo wejiga oo hoos fiirinayo, except when breathing, markuu neefsanayo maahane oo hadba dhinac oo u fiirinayo, markaas waa neefsanayo. Laakiin inta kale waxaa waaye meel dhexdhexaadku ku jiraa, dhexdhexaadku ku jiraa. Gacmaha marka si u dhaqaaqayaan ayagana qaybtan xoogaa wax yar looga sheegay. The arms move continuously and alternative. Marka si joogta ayay u soconayaan, gacmihina waa isdhaafayaan oo waxaa waa mataqaana alternative, midba maraya hormare oo biyaha soo xaare. Waayo biyaha soo xaaridoodu waxay fududeynayaan jirka dhaqaaqiisa, jirka dhaqaaqiisay fududeynayaan. While one arm pulls underwater from extended forward position down to the hip. Marka waxaa waaye taas markay biyo soo xaartaba sinta agteedii imaanaysaa, biyihii ay soo xaarta waxay keenaysaa sinta dhinaceeday keenaysaa. The other arm covers above the water. Marka gacantii kalena maxay samaynay? Biyihii soo qabanay. Markii taas ay sinta agteeda maraydo, midii kale ayaduna waxay doonay biyihii, markaasay keenaysaa. An extended forward position. Marka waxay dedejinaya waxaa waaye in horay loo socdo. Leg movement. Marka maxaanu samaynay? Body movement iyo arm movement iyo waxaan maraynaa iyo leg movement. Marka saddexdaba waa muhim waaye: gacmihii oo biyihii soo xaaraya, jirkii oo meeshii dhexaa ah oo soconaya, oo waxaa waaye mataqaanaa madaxii iyo sinihii iyo wixii hawlihii o dhan ah, iyo lugihii. Lugihii marka maxay samaynayaan? Lugihii waxay samaynayaan a compact movement alternating and down with the outstretching feet. Marka waxaa wahay hadba waxay samaynayaan waxaa waaye inay biyihii ruuxooda ay gaaraan. Students must be able to swim the front crawl, front crawl, soo xaaridaas biyaha, and breast stroke inay sameeyaan.
Qaabka marka loo sameynayey waa sidan waaye. Gacmaha midba maray baxaysaa. Mar neefsashada waa qodobka isaguna shanaad waaye, qodobka shanaad waaye neefsashada. Waayo neefsashada badanaa waxay u sameynaya qofka dabaalanaho hadba gacanta oo biyaha ku raadinaya ma ahane, dhinaca kale ayuu madaxa wejiga oo face garayna si oo neefkii oo u sii deeyo, kabacdina marka dambe uu soo noqdo oo u soo jiito, inhaling uu sameeyo oo waxaa waaye oxygenka uu qaato. Additional informationku waxa waaye waa front crawl is the fastest. Marka waxaa waaye gacantaas hore oo biyaha soo caaraysa ayaa keenaysa the fastest, iyadaa keenaysa oo ardaygu oo baranayo. Efficient of all swimming strokes for the following reasons. Marka waxaa waaye sababta keenaysa waxaa waaye qofku inuu shaqadii o dhan inuu qabto. Waxaa pointa koowaad waxaa waaye there is always one arm pulling under water. Marka mar kasta waxaa waaye biyaha hoos mid waxaa jirta waxaa waaye mataqaana biyaha soo xaaraysa oo soo jiidaysa oo soo jiidaysa. The arm recovering above water, iyo mid kale oo biyaha dushooda waxaa waaye mataqaanaa ka raadinaysa ayaduna xoog iyo biyo soo qabasho ka raadinaysa, iyo midii hoos biyaha hoostooda ayaduna and water minimizing to drag. The continuous flutter kicking. Marka waxaa waaye lugihiina in ayaguna ay garaacayaan, haraatinayaan. Okay, waa breast stroke, waxaa waaye dabaal rahee oo kale, boodada raha. Frog stroke na waa la yihahdaa, breast stroke na waa la yihahdaa. Qofka waxaa waa hadba kor usoo u boodboodaa, kodboodboodkaas marka waxay keenaa hands and elbows are taken into your sides and are squeezed together. Marka mar kastaba waxaa waaye mataqaanaa waa isku dhowaanayaan, waa samaynayaan. At this point you will raise your head. Marka tan marka la joogo madaxaada hadba kor usoo baxa, madaxaada hadba kor usoo boodaa, gacmihiiyaa markaa soo qabanaa biyihii iyo waxaa waaye mataqaanaa socodkii inay fududeeyaan, hadba biyihii ay soo xaaraan. Okay, body position, breathing and arms waa saddexdan waxaa waaye mataqaanaa aad ay muhiim u yihiin. Jirka waxaa waaye positionkiisa meesha uu shaqaynayo iyo sida qofka uu u neefsanayo iyo arms, gacmaha say u shaqaynayaan, waa aad ay muhiim u yihiin. Back stroke. Back stroke waxaa waaye waa dabaal duud. Waxaa waaye qofka isagoo gadaal u jeeda ayuu uses alternating and opposing. Waxuu isticmaalaa waxaa waaye gacmaha inuu sidaa yiraahdo oo hadba uu biyaha ku raadiyo waxaa waaye gacantaas. Marka waxaa waaye sidii tii hore oo gacmaha hore wejiga horaheed uma orod badna, uma orod badna. The legs perform a flutter kick. Marka waa haraatinaya ayaguna biyihii hadba waa laadayaan si u socdaan, u fududeeyaan. Body movement, marka jirkiisa u dhaqaaqayo mar kastaba waxaa waaye waa muhim waay. Mar haddii meesha dabaal timaado, jirka dhaqaaqiisu aad uu muhim u yahay, ama jirka dhaqaaqiisa aad uu muhim u yahay. Marka waxaa waaye in the shoulder of the arm that is currently pulling back in the water. Marka waxaa waaye mar kastaba waxaa waaye gacanta garabka waxaa waaye oo soo jiidaysa biyaha raacaysa waa waxaa waaye waa ka hooseysaa garbaha, waa ka hooseysaa. Marka waayo gacanta saa markaad aad tiraahdo gacantaas hoosod biyaha ku raadinaysa, garabka hoostiisay gaaraysaa, meel level ka hooseeya garbaha ayay soo jiidi. It recovery forward above water, waxay horay ayay si ay ugu socoto. Marka biyihii ayay waxaa mataqaanaa ay gacanta ku raadinay oo kusoo jiidaysa. The other arm moving from the hip to the extended forward position. Marka sinihii lugihiina waa dhaqaaqayaan ayaguna hadba waa la dhaqaaqayaan, way gadaalaad u socotaa. Performing a semicircle movement. Marka qofka markuu sidaa yidhaahdo badanaa waxay eg tahay inuu circle oo kale camal wax samaynaya, wax circle camal samaynaya uu egyahay. Marka waxaa waaye casharkaas waxaa waaye mataqaanaa maalinta Oo shanaad, insha Allah. Waxaa waaye mataqaanaa casharka kale oo lixada noogu xigi doona oo ball games ah, ball games ah. Aada mahadsantihiin.
Kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.